Wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, oo maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa daahfuray madasha wadatashiga isbeddelka qaran. Madashan oo socon doonto muddo 2 cisho ah ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Xildhibaan Maxamed Cajiib oo ka mid ahaa wafdigii maanta soo gaaray Jowhar iyo wasiirka qorsheynta Hirshabelle Maxamuud Cabdi Cali ayaa ugu horeyn ka hadlay furitaanka shirkan.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in maanta loo diyaar garoobayo qofkii berito wax uu tabi lahaa. Maanta waxaa habboon inuu aragtidiisa ku biiriyo. Intii aada berito haddii aada heer state joogtana federaalka su-aalihii aa weydii lahayd inaad maanta hormarsatid si uu berito aa kula xisaabtantid. Sidaasi lamida madaxda reer Hirshabeelle leh bulshada hoos timaada iyaguna si ay ula xisaabtamaan madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo wasaaradaha.
Keena ugu weyn iyo keena ugu yar inuu qayb ka noqdaan rabnaa. Waxaan rabnaa baahi walboo jirta, sector walboo ka jirta, inaan miiska keenaan rabnaa si qorshaha 5ta sano soo socoto, 25-ka ilaa 30-ka, aan u ahaano wax cad aan u yeelano.
Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in wadatashiga qorshaha isbeddelka ee qaran uu soo socday tan iyo bilowga sanadka 2024.
Qorshahan isbeddelka qaranka waxaan hadda ku jirnaa qorshihii horumarka qaranka soo bilowday 2020-ka oo gabagaboobaya 2024-ta December sanadkan. Inta uusan dhammaanin qorshihii bedeli lahay waa qorshahan. Waxaan shaqadiisa soo bilownay 2024 January, December uuna dhammaan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa in Hirshabeelle ay ka qayb qaadato consultationkan hadduu Ilaah yidhaahdo. 2 maalmood oo socon doonaa, guushiisana adinkaa iskale. Qof kastoo role ku leh, heer wasiir iyo heer xildhibaan, inuu ka qayb qaataan rajaynaynaa. Technicalka ayagaa noo soo jeedin doona hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Aadaan idinka mahadcelinaynaa, waana soo koobayaa. Barnaamijka si official uu inoogu furan yahay.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Jowhar.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.